Kala doodayo dad waa
Ma waxaad deganaanaysaan gobolka? Ma deganaanaysaan oo SSC Khaatumo ma ka mid noqonaysaan? Ma guuraysaan oo xabad baan idinku raraanay? Xadkayga waa labadii gaatama. Taa kala hadal dhiigga 90% gee. Maxaa adiga Habar Yoonis dulman iyo habar jeclo
Maya, waa inaad xaq waxay eeg runtan u sheegaya.
Aniga caawa dhan shaqaan ku jiray, dhegta earphone-ku igu jiray.
Maya.
Shaashadana waan garaacay.
Maya, ugaas waa in runta loo sheegaa.
Ciil bay ka
Qof garxaj intuu halka isoo qabsadaa aniga Somaliland iyo waxaa kalama hadli. Runtan u sheegay.
Maxaad haysaan xaaladaha ka warrama?
Runtaan u sheegayaa, Isaaq Somaliland waxay u samaysteen inay isku gumaystaan in adeer.
War UK, UK. Fere, inaad fere. Waxaa la dhahay qofka qofki waxaa ahayay si oo waxaaga u dabaaciyo wixiisa la dabaaciyaa. 'Cause inaga
Walaadha, anaga nimankan waa kala baxnay. Anu garan maayo Dhulbaanto wax Isaaq kaga xidhan. Maxaa kala doodaysaan? Anigu kalama doodo Isaaq iyo Dhulbaanto ulama doodo. Nimankan waa la kala baxay, 500 oo maxaabiisa noo xidhan, xadka iyagii baan joognaa. Dood meesha aniga iyaga taalla ma jirto. Waa qof mental.
Xadkaagu labada gaatama, xadkaagi ma joogto.
Inaad meel Fere.
Dhagayso inaadeer. Dhagayso, runta inaan isu sheegnaan rabaa, ma ogtahay? Aniga Isaaq wax iiga maqani ma jiraan. Halkaa oog baan ku kala go'anaya. Hadday tilaabo soo qaadaanna beer baan aniyaga ku kala dhammaanayna. 60 sano kadib xuduudkii allaaban tegay.
Markaad waaye Qolka markaa soo saaraysay 2 saac bay caawa haysteen.
Dhagax soo tuura.
Caawa dhan maxaa kaala dhexeeyey?
Dema inaad dhagayso, waa TikTok.
Anigu saddex gabdhood oo Dhulbahantaa baan qolkooda dhegaystaa, adigu aad kow ka tahay.
Waa TikTok. Bal inaad waayaala muud iga galo TikTok. Anigu qof federaal qabiil ima xidhni, uma xidhni. Anigu inaad qabiil uma xidhno, qof libaqtay galatay aan xora.
Cidii doontaa soo
Qabiil iyo reer hebel uma xidhni. Soomaali waa is wada taqaanaa.
Maya
Anigu qabiil aan u xidhanahay ma jirto.
Inaad meesha waa
UK, fere, bointiga waxa weeye mataqaanaa, ayagu waxay ku doodayaan inay Somaliland yihiin oo yoocada yahay, cuudkooda yoocada yahay.
No, qofku waa inuu eeg.
Adigu fiiri, doodiis waa weerar.
Anigu waxaan ku dhahdaa isa eeg yooca inaad fiir, waxaas waa baraanka. Eeg, Dhulbaantu waa dad manta. Inaad dhegayso, qof adhadhantigiisi ka cararaya, isaaqnimadiisi ka cararaya baa waxaa rabtaa inaad la dood. Qofku waa inuu markuu kula hadlay uu yahay isaaqnimo kugula hadlaa. Wax dowlad la yidhahdaa ma jirto. Isaaq waa Isaaq. Habar Jeclo, Habar Yoonis yaa kugu garaaca? Ma Habar Yoonis ayaa? Habar Yoonis iyadaaba dulmana, maxaa ii sheegaysaa? Habar Jeclo, Habar Jeclo iyada duurkay ku jirtaa sida oona naftii anaa iska ka ilaalinaysa.
Bal yar isii walaale.
Horta waan salaamayaa, line baa
Habar Awal labada lugood bay isi saaratay, addoonna waxay ka dhigantay Habar Jeclo. Dadka la qabsado la xidho sharcigu qabtana Habar Yoonis bay ka dhigeen. Marka aniga marka waayeelka jaqafsado waaye sunnad waxaa ka hadlaysid. Annaga halka waxaa usoo furanay dadka dulman iyo dadka lala doodaya. Horta xaggee ka yimaadeen? Kabahoodu waa noocee? Qaatuba meesha gari qaatuhi Somaliland waxba meeshan kama dhexeeya.
UK ma ku socdaa kulligiin? Raalli ahaada, line ay jaray, anaa idinka horreeyay. Horta asalaamu calaykum kulligiinba.
Aniga qolkayga waa freedom speech, qofkii doonaa iman kara, sii daa.
Yes, annaga meelaan ku uunsano ma rabno, moogtahay inuu dadku noo soo galo. Foosiye iyo Cabdikariin iyo intiina kaloo dhan, kulligiin aad baa idin salaamaya.
Salaamullahi nader.
Salaamna naadir. Horta Cabdi iyo Adboosalle kiibaa ka qashqashaaday, si wacan buu wuxuu waday. Horta waxaa wanaagsan dee marka la sheekeysanayo dadka kale opinionkaaba lala sheekaystaa oo different idea haysta. Qof kaloo different idea haysata waxbaad ka faa'iideysaa, isna waxbuu kaa faa'iidaya. Laakiin afar qof oo isku qabiila inteenaas meesha saarno isku wada qabiila, dee waxba ma kala faa'iideyno, yani waa murmaynaa keliya. Taasna meeshan ku jiqsii baa ka socota. Ku jiqsiina waxa weeyaan waxaan wuxuu ku leeyahay markii u horreysay ma dhegaysanaysa. Horta anigu Moori waxaan u aqaanaa qof iska guunaaso oo yuuyaa yuuyaa wuxuu sheegaba anigu ma garto, sida runta ah qof caadiyaba ma aha. Laakiin dadka kale ay kaga dhegtay Somaliland waxay la yidhaahdaa jira. Somaliland Kismaayaa ah, Somaliland Muqdishoa ah, Somaliland Boosaasaa ah. Bal adigu Somaliland qaadoo meelgee, waa dhulkii Soomaaliyeed. Mararka qaarkood dadka waxaan is idhaahdaa, ma waxaa lagu shubay maskaxiyan baa 35 sano, 34 sano bal been la dhurayay oo hal meel.
Program baaba ii saarnaa, mid xunoo doqonoo cabtooyaaba ii saarnaa awkeygii.
Ha, kii dacayda weynaa soo saar nacaski. Kan opinionka raalli ahaada. Qofka marka waxaad kala sheekaysanaysaa qofka caadigana waad ka qaadanaysaa oo waxbaad ka faa'iidaysanaysaa.
Dadku meesha waa TikTok, qori lama wato, jiida lama joogo.
Haa, kii nacaska ahaana waad iska tuuraysaa. Haddaba Somaliland maxaa la yidhaahdaa? Maxaa Somaliland maxaa lagu heshiiyey? Yaa wax ku heshiiyey? Yaa dowladda yaa samaystay? Xaggay tagtay?
Marka u horeysa, dadku intaysan la murmin dadka kale oo ayan qabiilada kale ee dhulka degan aysan u gudbin, waa inay isweydiiyaan: war horta waxaan aynu haysanaa, dad ku khasbaynaa ee dadka ku laynaynaa, dad ku xidhxidhaynaa, xaggee ka shaqeeyaan? Xaggee laga aqoonsan yahay? Xaggee laga xukumaa? You have to ask yourself. Waxaad la soo ordaysaa oo markiiba dad ku caayaysaa Muuse iyo Moori Orom. Wallaahi caqli isma dooriyaan, iyo bilaahi iyo tallaahi.
Taa waa iyagoo dhan ba.
Just the same. Ha, waa just the same waaye.
Garxajiska amaanaya, Garxajiska waa nimanka ugu daran oo ku dulmalayaasha.
Ha, Muuse kuwaas waxaa lagu gumeeyey dalkaad soo xoreyseen lixdaa idinka dhashay, ma fahanti? Dignitigoodii, dhulkoodii, sharaftoodii, cirdigoodii waxa ay ku seegeen. Beri baynu dagaal galnay, armaa Daarood inagu qoslaa, armaa Hawiyeyna qabsadaa, armaa wax kale noqona.
Waa qofkii ugu horreeyay soo qarxiyey Moriso, aniga ma ahayn Samsam?
Yes.
Haye, soo ima iman habeenkii Habar Yoonis oo dhan.
Yes, shaluu maray baa markaa sawirkiisi noo keenay. Marka calaa kulli xaal, marka aad leedahay dal baan ahay, itus aniga dalka. Lacalla lacalla qof ku nool weeyaan. Qofka Somaliland sheeganaya ama Isaaqland waxa uu ku nool yahay waxa la yidhaahdo lacalla. Haa, sumalkan waxaa ninka yiri dee maxay tahay, ii sheeg, gubadkan gubi doono, yaa gubadkan gubi doono, beertan ka qodi doono, biciidka daaqi doono, yaa suunkan ka jeex naayaa, adigu subagiisa cab iyo cabi maayo qadh. Way isku dhifteen, way dhinteen. Labadaas waay. Waa ninkii lacalada ku noolaa. Lacala wuxuu ku yidhi Somaliland waa la aqoonsanayaa beri dhow. Haye, waa cawaan cawaan dhalay weeyaan. Yaa aqoonsanaya? Etoobiya.
Weliba waxaa la dhahaa baraqdaaryadii goormaa soo gadanaysaan anagu
Haa, wuxuu ku leeyahay Itoobiyana aqoonsanaysa.
Dad waalan baan tartan kula jirnaa, dad waalan.
Cirdigiisa iyo caqligiisa dadka meeshan fadhiya miyaa daraag baa la wada siiyey? Ma maskixiyan bay u qaldan yihiin? Ma si kalaa wuxu gaadheen? There is a damage going on here. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan Etoobiya waa jajabtay, iyadii baa is haysata, iyadii baa is dhibaataysay, iyadii baa midhmidh u kala jajabtay. Cid kalena waxba ma tari karto. Soomaaliyana dhulkeeda iyaga iskale, walaa Isaaq, walaa Daarad, walaa Hawiye, walaa Dir. Soomaali dhulkeeda iyada iskale, reer gurigiisa laga qaadayaana ma jiro. Qof walooba tuuladaadii iyo degmadaadii hagaajiso, dadka dariskaagaas dhashayna walaalahana edab kula noolow. Laakiin wax Somaliland iyo Puntland ma jirto. Soomaaliya Muqdishoa laga xukumaa, Xasan Sheekh baa xukumaa. Kii necab iyo kii jecelow aday kuu taallaa. Laakiin Soomaaliya waa 18 gobol, Soomaali baana ku nool, period. Taas markaan ka baxo, taa markaan ka baxo, annagu maamul siday u samaysteen, maamulka Somaliland wuxuu ka mid yahay maamulada ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaanu ka mid nahay, soo dhowo Esther. Annana waxaanu ka mid nahay maamulada Soomaaliyeed. Khaatumaana la yidhahdaa, Somaliland baa la yidhahdaa. Haddii aan dhinaca kale u dhigana, Isaaqland baan u aqaana anigu. Wax isku darsaday iyo
Iyagu mayagaaba Khaatimo kaala doodayaba.
Ha, iyagu ma jirto bay ku leeyihiin, waadna soo noqonaysaan. Habar buuran oo gaaban ayaan arkayay maalin burciyo Hargeysa moojimeelay ka hadlaysay. Waa la wareysanayay oo maxay tahay, iyagoo badan dee suuqa iyagoo baati gashan, dharka shiidkaa gashan bay wareegaan mogta. Markaasaa la yiri waxaa, markaasay tiri Qaatum dadkii Dhulbaanta wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya, Dhulbaanta wuu soo noqonaya. Saa la yidhi haye, lacag baanu leenahay haddaanu Isaaq nahay, lacag baanu leenahay oo lacagtaanu kusoo celinaynaayo laaluush baanu siinaynaa. Ya motherfucker, yaad ka lacag badan tahay? Yaad ka aqli badan tahay? Aniga oo gobol iyo badh leh iyo Isaaqoo gobol gobol iyo badh leh, ya anaaba dheeraad ku ah haddaan xitaa Harti aan tago. Ya anigaaba laba gobol iyo dheeraad sheeganaya. Marka adigu lacagta aad leedahay xaggay taallaa? Markaa xaggay lacagtu joogtaa?
Taa halkaa markaa uga baxo, waa soo dhaweynaya dumaashidan Ilhaan baa timi. Ilhaanay, shalay mooyo darad waxaa ku dhagaysanaya adoo la Somaliland waxaa la doonaya in laysku hagaajiyo. Ma dhagahaygaa qalad maqlay mise I don't wanna charge too much, mise Somaliland
Soo koobtay leeg baad ugu qaadatay.
Intaas.
Soo kufi Samsamay dee waa dheereys.
Waa kufiyo, kufiyo, salaamaya.
Horta soo dhawaada, Ilhaani waa ku salaamay, soo dhawow. Horta anigu waxaan kuu sheegaya, Cabdi, waa aragtay, maxaan ku dhahay?
Horta hal daqiiqo sii horta UK. Horta walaali, reerka Garxijlayaa ka fogow, agtooda ha marin, dhaaf.
War anig eeg, Dhulbaantow, anigu reerka waa idinka eeg anigu reerka anigu waxaan jooga, fiir fiiri. Horta idinku waxaa haysata inaadan Garxajismayn halkaa ka dhig, aqoon uma lihid, ma taqaanid, anaa kaa bad, anigu qof Isaaq iga badiyo ma jiro. Idhagayso, aniga Hargeysa waxaan jooga iyadoo diyaarad soo kormarto oo inta banaanka la isugu soo baxo, ictiraafke ictiraafke. Waagaasaan ogaaday inay waalan yihiin, waa 2010-kii. Ictiraafkii bay sidaa, ictiraafkii. Horta dadkan aad la hadlaysaan, ama Habar Jeclaadeen ama Habar Yoolsaadeen ama Garxaj, horta reerku waa reer waalan oo mental ah. Waa marka ugu horeysa qodobkayga si fiican u dhagaysta. Waa dad waalan oo mental ah, waa dad isku haysta qaran oo xanuunsan. Waxaa dhacday Gibiley, odaygii la oran jiray Samaroon, isoo sheeg, profesorka ahaa baa wuxuu ku qodbadanayay Gibiley geed ku hoos yaalla. Islaam baa intay soo orotay, dhabarka intay ka qarintay tiri, "Waa kan ninka ictiraafka dibadda nooga diiday." Dhab halkaasay goosatay. Dadkii oo dhan baa inta lasoo qaatay, ul baa lagu garaaca, waa laga fujiyey. Halkaa dhegta korkiisay goostay. Ilaa hadda odayga dhegta korkiisa waa ku sawiranta. Ilaa waa taan true history wey, Samaroon soo qabta wakaas. Ilaa hadda dhegtiisa odayga profesorka.
Anaa kuu sheegay. Salaam calaykum.
Ah, sug.
Hawadii waan la wareegnay leeyihiin.
Ah, bar sug.
May.
Inaade sug bal yaani murgal ilaa hadda.
Su'aal baa lay weydiiyey, sug.
Sugda inaad reedhow baa ka jawaabaysa, anaa hadlay. Ilaa hadda dhegta dhinaceeda way go'an tahay. Murgal dee ogsinay, way go'an tahay. Dhinaca markuu fiiriyo dhegtiisa koofiyad buu ku qarin jiray. Islaam baa intay soo oroday goosatay. Dadkan aad la hadlaysaan waa dad noocaasa. Professor Samatar bay dhegta goosteen. Ictiraafka adaa noo diidan, adaa gaalada warqada u diray, alla ii qabta, waa ninkii ictiraafka diiday. Diyaaradda ictiraafkii bay sidaa. Horta Dhulbaanta ma fiyowdiin? Qofka Isaaqa markuu kuusoo galo wuxuu ku dhahayaa, "Baraqdaar baan soo iibsaday, qaranku waa dhaqaaqay, xuduudku waa la soo xiray." Annaga dad waalan baan tartan kula jirnaa. Markaasaa waxaad rabtaan inaad la doodaan oo tirahdaan, waa xuduudku waa xaggee, Somaliland waa xaggee, qaranku waa xaggee? No, waxaasoo dhan waa khalad. Qofka Isaaqa ha la doodin. Waxaad tidhahdaa, "Goormaa Garawa tegaysaa? Garawiya guusha, Muusow garaatada soo qabo." Qofkaas sida ciyaalka waa inaa ula hadashaa. Caqligaaga, aqoontaada, cilmigaaga, caqligaaga, nothing. Qof Isaaqa ha ku bixin. Inta dowlad la helayo, cilaajyo badan la furayo, dhakhaatiir badan la furayo, dadka miirka lagu soo celinayo. Anu intaasaan oran lahaa, waqti badanaa gelinina.
Arrinkan hawada maxaad ka tiri? Hawadii waan la wareegnay leeyihiin reerkii. Hawadii baan la wareegnay.
Dee walaal, Waalidii baa ii bilaabaysaa, shaah baan soo cabeeya ukaadi.
Dee wallaahi reerku waa shalay ilaa hadda waxay taagan yihiin hawadii baan la wareegnay.
Maya, Isaaqu ma waalan, idinkaa waalan, Hawiyaha waalan, Dhulbahantaha waalan, Jeerteenkaa waalan. Ah, Hawiyaha waalan, Dhulbahantaha waalan, Majeerteenkaa waalan.
Ani ma
Isaaqu waa beri hore waasheen, 1990 baa ugu dambeysay miirqab. Basaska markaa soo gashay.
Gebigiinoo dhama wada waana qarankii dhegeysta.
Waxaan leeyahay qof kasta oo maxaa isug
Dhegeysta, dhegeysta.
Ee commentiga igu soo wada caaya dee, anigu runtiina waxaan sheegaya
Waxba nagama gelina, dhegeysta.
Isug Ilhaana, isug Ilhaan, qof kastoo Soomaaliya wax baro oo
Heedha Ilhaan, dee hadalka sii walaal Ilhaan.
Ilhaana ku soco.
Wallahi jaanis lama siiyo qolka waxaan
Adiga hor Samsam waa hadashee, muurgal, Ilhaana ku soco.
Anaa kaa soo reeraanay laakiin.
Dee maalin walba muudgalnaa waan iga dhigay.
Maaha adiga weeye, ku soco Ilhaana, ku soco fosi ukaadi.
Jaanis imaba siisidba UK.
Ku soco inaad.